Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore dowladii ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreynba caddeeyay dhabaha uu doonaya inuu u maro mowqifkiisa siyaasadeed.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aaminsanahay wadiiqada ugu habboon oo ama xukun lagu gaari karo ama wax lagu toosi karo inay tahay axsaabta furan. Waxay suurtogelinaysaa dad kala duwan, afkaar kala duwan, da' kala duwan inay fikir wadaagaan qaran lagu dhisaayo.
Sheekh Shariif ayaa sheegay in aan indhaha laga daboolan karin xaaladda dalka maanta uu marayo.
Maanta marka aa fiiriso amniga xaaladiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waayo. Waa inaan ka hadalnaa. Ugama hadlayno inaan dawladda dhaleecaynayno, waa ognaha culayska yaalla, laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsanna. Haddii aan la helin, haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xorriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga bedeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro. Dalkan waxaa hortaagan mu'asasaadka dawladda ama instituusyoonada ama hay'adaha dawladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmaday inay qabtaan.
Damaanad qaadka xorriyadda hadalka iyo dhiibashada afkaarta ayuu ku sheegay inay tahay mid dastuuri ah.
Waxay jecel yihiin inay fursad u helaan ra'yigooda, waana wax fiican. Waxaan aaminsana waa wax u baahan inaan dhiiri gelino xuquuqda dadka. Diinta islaamkana waa damaanad qaaday, dastuurka noo yaalna waa damaanad qaaday. Waxaan u baahannahay marka inaan ilaalino qof walboo naga mida, ama mas'uul ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, inuu ilaaliyo xuquuqdaas inay hirgasho.
Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in amniga dalka maanta uu yahay mid liito, magaaladuna ay kala xiran tahay.
Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacayo. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo waxa lamidaba ma jiraan. Magaaladu inay sidaan u xirxiraato, amnina uusan jirin, innaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabto.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki geliyey dhabaha lagu gaari karo doorasho mar haddii aysan wada shaqaynaynin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan hadday jiraan, ayadana waxaan jecelnahay in naloo sheego leelaa maya, doorasho suurtagal ma aha, sababkaan iyo sababkaanaa jira, raalli ahaada. Inaan fahmnaan rabnaa, ku talagalno. Waxaan rabnaa marka inaan xoojinno wadahadalkii ka bilowda Garawe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono. Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadallada, dib ay soo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno isu soo dhowayntooda iyo horu socodkooda.
Hogaamiyaasha axsaabta siyaasadda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo madax hore ayaa ku dhaliila dowladda Soomaaliya caburinta siyaasiyiinta kuwada doonaya inay hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa sheegay inaan laga aqbali doonin dowladda hadda jirta wax uu ogol yahay dastuurka ku-meel gaarka.
Iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qaran dumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ahay, leanna dastuurkaas lagu dhaqmaa.
Cabdulqaadir Okey, VOA.